Alihi wasaxbihi wasallam wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee degmadan Axmed Macalin Haaruun, aad iyo aad baan idin salaannay. Cadeed baa taagantihiin. Waxaanu aad uga xunnahay hable aad u badan, aad u badan oo aad u qiimo badan oo annaga naga mudnaa oo ay ahayd inay hadlaan meelo badan inaan hadalka la siin. Aad baan uga xumahay, naga raalli ahaada. Waxayd hadalka hablo badan oo runtii nala socda oo xisbiga ka mida madaxdiisa in hadalka la siiyay ahayd ee Zahraa hadashay. Insha Allah biidni illahi tacaala idinkuna waad hadli doontaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu degmadan joogno mujaahidkii weynaa, Allah u naxariisto, Axmed Macalin Haaruun. Waynu wada garanaynaa, soo ma aha? Axmed muxuu u dhintay? Waa su'aale. Mujaahid Axmed muxuu dhintay? Mujaahidkeennii Axmed Macalin Haaruun muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay calankaa aynu maanta hoos hadhsanayna inaynu hoos hadhsanno, soo maaha? Wuxuu u dhintay inaynu xorriyaddaa helno, soo maaha? Isaga iyo intii kale la midka ahaydba innagu inaynu nolol wanaagsan ku noolaannay u soo dhinteen, soo maaha? Calankaa ma ilaalinaynaa mise ilaalin mayno? Calankaa ma ilaalinaynaa? Ilahay idinkin waynu ilaalinaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Waxaynu joognaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin oo ay dadku codaynayaan, oo ay dadku codaynayaan. Oo maxay dadku codaynayaan? Madaxdooday dooranayaan, madaxdooda hoggaamin doonta ee iminkaba hoggaaminaysa ayay dooranayaan, soo maaha? Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye, waa inoo dawo. Waxbaynu dooranaynaa, inoo dawo weeye. Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay, waynu arkaynaa, soo maaha? Cadowgaa waxaynu kaga adkaanaynaa doorashooyinkeenna oo aynu si nabadgelya u qabsanno, oo innagoo isjecel aynu qabsanno, oo innagoo walaala aynu isqabsanno, oo dabadeedna codkeenna si wanaagsan aynugu codayno. Ayaa aynu u codayno xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, madaxweynaheenna aynu u codayno, madaxweyne ku-xigeenka inoo sharaxan aynu u codayno, soo maaha walaalayaal? Innagu xisbiga Kulmiyaynu nahay. Xisbiga Kulmiye ma caytamo. Xisbiga Kulmiye codka dadweynaha cay kuma doonayo. Xisbiga Kulmiye codka dadweynaha buuq kuma doonayo. Aad ii dhegaysta walaalayaal, waad i maqlaysaan, soo maaha? Adoon buuqin, adoon qaylyin, adoon cadhoon, adoon caytamin codka dadka weydiiso, soo maaha? Kulmiye isagoon caytamin, oon cadhoon, oon dagaalamin, oon xumaan keenin ayuu codka dadka weydiisanaya. Walaalayaal, codkiinna Kulmiye siiyaynu leenahay, soo maa? Oo madaxweynihiinna siiyaynu leenahay, soo maa? Soo sidaa maaha? U fiirsada walaalayaal, markaynu xisbiga Kulmiye nahay, markaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxay naga reeban baraha bulshada inaynu cid ku cayno. Cidna caayi mayno. Afka caytamayna ninkiisu ku yaal, soo maa? Waad aragteenoo baraha bulshada dadkeennu waxaad mooddaa xishoodkii inuu yaraanaya baad mooddaa. Xishoodkii la xishoon jiray ee waxaa xun laga xishoon jiray waxaad mooddaa inuu yaraaday baad mooddaa. Ummaddu hadday xishoodka ka tagto waa ummad dhimatay weeye. In lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddii aanad xishoonayn waxaad doonta samee. Ilaahay xishoodkaynagama qaado. Waxaynu leenahay walaalayaal, waynu xishoonaynaa. Cid caayi mayno, cid ceebayn mayno, cid aflagaadayn mayno. Xaaraan bay naga tahay inaynu cid cayno iyo inaynu cid aflagaadayno. Waxaynu leenahay walaalayaal, reer Kulmiyow, cidna ha caayina, cid ha aflagaadaynina, cid ha u cadhoonnina. Codkiinna uun Kulmiyo ku hubsadaynu leenahay, soo sidaa maaha? Codkiinna madaxweynihiinna ku hubsadaynu leenahay, soo maaha? Inagoon cidna caayin, inagoon cidna u caayin. Walaalayaal, degmadani Mujaahid Axmed Macalin Haaruun codkeedu waa halkee weeye walaalo? Codka degmadani halkuu tegayaa? Codkan degmadan iyay u codaynaysaa? Kulmiyay codaynaysaa, soo maa? Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Cadiid baa taagantihiin. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan intaa ku soo xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.